Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wadiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta anigoo ah Axmed Ciise Cabdi, ahna guddoomiye hay-adda naafada Galmudug, ayaan halkan maanta waxaan u joognaa inaan qaadanayno muddo soo socotay kaarkii codaynta oo doorashada lagu qabanayay. Maadaama kaararkii doorashada aan qaadanaynay, dadka naafadana disability-gahina inta aan ka ognahay ilaa xad dad macquul ayaa isdiiwaan geliyey. Haddana waxaan leenahay intiina maqan ama aan imaan inay isdiiwaan geliyaan. Guud ahaan dadka reer gobolka reer Galmudug oo dhanna waxaan ugu baaqayaa ama reer Dhuusamareebeedna inay isdiiwaan geliyaan. Intaa kabacdi waxaan ka mahad celinaynaa maantay dalkii Soomaaliya inuu hore u dhaqaaqay, maantay in rajo buuxda laga qabo in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya aad u mahadsan yahay shaqada uu soo qabtay iyo meesha uu maanta gaarsiiyey. Marka madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dalkii inuu hore u dhaqaajiyey, inuu hore u socodsiiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsantahay, ha ka laaban, yaan lagu qalqalgelin, yaan lagu macnaha waxaa weeye qabiil iyo qoys iyo qolo midna yaan lagula maraarjocon. Ilaahay baa garabkaaga taagan, bulshada Soomaaliyeedna waa ku garab istaagaysa.
Guddiga doorashooyinka waxaad leedahay shaqadan ay qabteen iyo halkan ay ayagana wadaan?
Guddiga doorashooyinku shaqo wanaagsan ayay qabteen oo loo idmaday. Waxaan leenahay idinkana sii dardargeliya, kalsooni qaata, dhiirigelin qaata, inaan cidina idin hortaagnayn qaata, inaan caqabad cidina idinku ahayn qaata. Waxaad kaloo qaadanaysaan wax la yidhahdo hujuun iyo wax reer hebel la yidhahdo midna waddankan kama jiraan, way soo dhammaadeen. Dalka adinkaa madax u ah, waxaan idinkaga sarraysa dowladda federaalka. Ilaahay adinkoo ugana baqa. Dadkana waxaa weeye shaqada laydin idmaday sidii laydinku idmaday inaad u fulisaan.
Dhuusamareeb joogtaa, guddoomiyihii hay-adda naafada Galmudug aad tahay. Bal haddii aad qiimaysay dad badanna aad diiwaan geliseen oo dadka naafada ah qaarkood aad keenteen oo aad waxawaaye la socoteen, haddii aad shaqada bal sida ay u socoto iyo sida la idinku adeegayo bal ka waran.
Shaqadu si xowlii u socotaa guud ahaan caasimadda Dhuusmareeb, si xowlii u socotaa. Dadku kaararkii qaadanayaan, wax qushmaanay kama jiraan, wax qalqolataa ma aanaan maqal. Ka naaf ahaan annaga waana la soo dhoweeyey oo si sharaf leh ayaan kaararka u qaadanay, waana la soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa fariintii ugu dambeyd. Madaxweynaha inaan fariin u diraan rabaa. Mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Fariintanna hadday ku soo gaarto ama fariimo naga horreeyey ay ku soo gaareenba, waxaan kaa codsanaynaa dadka disability, dadka bulshada Soomaaliyeed percentage boqolkii ama waa 50 ama waa 40, xuquuq badan bay leeyihiin. Ururada iyo siyaasiyiinta iyo axsaabta in lagu daraan aan codsanaynaa oo dalka ay awood ku yeeshaan, dadka dalka u shaqaynaya ay qayb ka noqdaan.
Ugu dambeyn, fariinta dadka Soomaaliyeed u dirayso si ay isu diiwaan geliyaan?
Ugu dambeyn, dadka fariinta Soomaalida aan u diraya waxaan tahay inay isdiiwaan geliyaan, inay kaararka qaataan, inay codeeyaan, inay hamigooda kor ku xidhaan oo ay hamigooda hami doorasho dalka u jiheeyaan, oo ay iska dhaafaan laba eray oo dalkan dhex taalla: lama yeeli karo iyo lama qaban karo iyo waa leysisiraa iyo waa leysxadaa. In erayadaas laga gudbo, dadku ay macnaha mustaqbalkooda, future-kooda ay higsadaan, awooddoodana ay ku xisaabtamaan.